الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh ina soo waafajiyey salaada maqrib ee aynu masaajidka ka mida masaajiddiisa ku soo tukannay, haddana inoogu nicmeeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay dad culamo ah oo diinteenna wax ka mida inoo sharaxa, wixii inaga dheehgeli karana inoo bidhaamiya. Waxaynu maanta ama caawa masaajidkeennani ku soo dhoweynaynaa fadiilatu shaykh doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culammada waddanka, gaar ahaanna magaalada Burco inooga soo safray, ayaa maanta marti inoogu ah masjidkeennani Salmaan Al-Faarisi ama Boqol Jirka. Waxaa doctoorku uu inagala hadli doonaa xaqiiqatu litibaac, muxaadaro ah nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa dhabta ahi waxa ay tahay, ama sharciga raacitaankiisa dhabta ahi sida ay tahay ayuu doctoorku inooga warrami doonaa, inoo qaadaa dhigi doonaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadsan yahay inuu mowduucaasi inoola soo qasday, markii aynu ka codsannayna uu inooga maaragtay inaga aqbalay oo uu ajiibay, isaga oo runtii howlihiisuna ay badnaayeen, halka uu joogayna ay fogeyd, haddana codsigii aynu u gudbinnay waa uu ka soo ajiibay, uu soo ajiibay, waanu inaga aqbalay. Fajazaahu allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sodcaalkaa uu soo galay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, nabadgelyo iyo nabadqabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku celiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa doctoorka oo mowduuca inoo qaadaa dhigi doona. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo qadaray inaynu majliskan ku kulanno masaajidkan barakaysan ee Masjidu Salmaan Al-Faarisi ama Boqol Jirka, iyada oo sida uu tilmaamay walaalkay Doctor Khadar dalab ka yimid doctoorka xaggiisa aan ku doortay ama aan ku ajiibay inaynu majliskan caawa ku wadaagno waqtigan kooban ee runtii aan dareemayo inuu aad iyo aada u kooban yahay marka loo eego cinwaanka iyo waqtigu ay aad iyo aada u kala badan yihiin, laakiin maadaama mucdamka cidda ay dhegaysanaysa ay tulabu cilmi yihiin, ishaaraadkaas waxaan rajaynayaa inay ka sii indilaaqi doonaan lana mudaarasayn doono mowduucan iyo ka hadalkiisa. Xaqiiqatu litibaac, raacitaanka xaqiiqadiisa ama raacitaanka dhabta ah ayuu ku soo ururayaa cinwaanka loo dooray majliskan. Mowduuca uu ka warramaya waa mowduuc aad iyo aad u tafdheer, waa mowduuc aad iyo aad ay muhim u tahay in la dabdiyo, isaga iyo didkiisa oo ah ibtidaaca, oo itibaaca waxaa ka soo hor jeeda ibtidaac. Mid marka la garto ka kalena waa la gartaa.
Marka labaduba dabdin bay u baahan yihiin. Haddiise mid ka mida la dabdiyo, waxaa fududaanaya in kiisa kaga soo hor jeedana la dabdiyo, wuu fududaanaya. Zamankan aynu joogno khata' fara badan ayaa runtii dhex dhacay masaladan alitibaac ama ibtidaac, fahamkeeda iyo dabdinteeda iyo tanaawulkaba la tanaawulayo. Akhtaa fara badan, bacduhaa laga yaabo inay sabab u tahay jahli, bacdi kalena inay sabab u tahay ma'aarib ukhraa. Ma sheeganayo inaan anigu soo afmeerayo mowduucan ama ciwaankiisa ama aan ka wada gaadhayo wax kasta oo ku tacalluqa, ma sheeganayo, macaad allah, laakiin waa taqriib iyo soo dhoweyn, ama la odhan karayo waa almadkhal ilaa fahmi xaqiiqati alitibaac. Haddaan intaa arar ku dhaafo mowduuca, waxaan uga warrami doonaa ugu horreyn qeexitaan kooban. Waxaan madkhal ka sii dhigi doonaa itibaaca iyo waxa looga jeedo xagga culammadu siday u yaqaanaan, ahmiyadda uu leeyahay, nusuusta kitaabka iyo sunnada ee tilmaamtay. Kadibna waxaan uga xubsiiban doonaa in shaa Allah dawaabid aan isleeyahay waa muhim, oo ilaa shan ama lix daabit noqon doona in shaa Allahu tacaala. Kelmadda itibaac waa lafd carabi ah ama af carabi ah. Xagga luqadda carbeed waxay ka soo jeedaa saddex xaraf oo la kala yidhaahdo taabacayn. Ibnu Faris raximahullah wuxuu leeyahay saddexdaa kelmadood oo isu tegay waxay ku tusaan shay keliya oo weliba wax ka dhex baxay oo ka shaadoobay aanu jirin. Asalka ay tusayaan altuluwu waalqafwu, dabagal iyo raacitaan ayay tusayaan. Af carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa tabictu fulaanan idaa talawtahu, hebel baan dabagalay haddii aad raacdo oo meeshii uu maray aad ka daba marto ama weedhii uu yidhi aad ka daba tidhaahdo. Masaladaasi tacriifkaas in la fahmaa waa muhim jiddan, waayo dawaabidda qaar ayay naga anfici doontaa in shaa Allahu tacaala. Sida hadalka Sheekh alislaam Ibnu Taymiya inoogu iman doonana, shayga haddaan hadalka la xubno xubnayn oo masaa-isha usuul iyo furuuc loo kala samayn, kulliyaad iyo jus-iyaad aan loo kala qaadin, hadalku wuxuu iska noqonayaa qubane, meel allaale meel laga soo qabto iyo meel laga galo iyo meel lagaga baxo toonna aan lahayn. Muran baanu ku dambeeya, waana sida dad fara badan agtooda taalla. Culammadu itibaaca waxay ku tacriifiyaan, laba qowl baan soo qaadan doonaa. Itibaac marka aad maqasho waxa looga jeedo, alimaamu Axmed raximahullah waxa uu yidhaahdaa: alitibaacu huwa an yatabica alrajulu maa jaءa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa can asxaabihi. Itibaac waxaa la yidhaahdaa curfi ahaan iyo sida lagu heshiiska yahay ee ahlulcilmi markay wada hadlayaan lafdigaana adeegsanayaan ay ka fahmayaan, waa in qofku uu raaco wixii ka yimid Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam xaggiisa iyo wa can asxaabihi. Waynoo iman doonaan Nebi Moxamed xaggiisa waxa ka yimid waxa looga jeedo. Uma huwa bacdu min bacdu fi taabiciin, uma huwa man bacdu fi taabiciina mukhayarun. Wixii ka soo hadhay labada, qaadashada iyo raacitaanka la raacayo waa mukhayaroo, qofku ka uu doonuu qaadan karaa qowlkiisa ama raaci karaa.
Saxaabada wuxuu uga jeedaa Imaamu Axmed, si aynu u fahmno, waa ijmaacoodii, waayo aaxaaddoodu masalada ama qowlka ay yidhaahdaan raacitaanka ay raacayaan waa mas'ala macruufa khilaafkeedu cinda ahli ilcilm, oo ay ka hadlaan saxaabada mid mid marka loo eego raacitaankiisu ma waajibba, khilaafka la khilaafo samiyaa lagu dambaabaya, waa masalo. Ama qowlkiisa haddaynu si kale u dhigno, aaxaadu saxaaba aqwaashoodu ma xuja, waa masalo. Marka wuxuu uga jeedaa, si hadalku u istiqaamoodo, wuxuu uga jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii xaggiisa ka yimid oo laba noqonaya kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada. Waa usuushii halaathada ee ahlulcilmigu ay tilmaami jireen, alkitaabu wasunna wa ijmaacu asaxaaba. Intaa wixii ka dambeeya waa mukhayar buu yidhi imaamku raximah allahu tacala. Hadalkaasi wuxuu ku yaalaa Masaa'il alimaam Axmed, riwaayada Abi Daa'uud Asijistaani raximah allahu tacala uu ka warinayo. Ibn Cabdilbar isagu wuxuu yidhaahda: alitibaacu maa habata calayhi alxuja, wa huwa itibaacu kuli man awjaba calayka adaliilu itibaaca qowlihi. Waxa weeye waa cid kas daliilku kugu waajibiyey inaad qowlkiisa raacdo oo aad qaadato oo aad ku camal fasho, kaas ayaa itibaac la yidhaahdaa. Faalrasuulu calayhi asalaatu wasalaam huwa almathalu alaclaa fi itibaaci maa umira bih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa tusaaleheenna ugu sarreeya raacitaanka la raacayo wixii la is amray. Idan taa waxaynu ka fahamnay itibaacu inuu laba madluul yeelanayo, labadaa madluul daraaddeedna inuu noqonayo laba tiir ama laba shardi, kaa doontaba ku cabir. Lugawi oo ah camalkaaga iyo qowlkaaga waa in lagaaga horreeyey, markaasaa itibaac suuragal noqonayaayo dabagal baa ka soo baxaya. Qodobka labaadna ama shardiga labaadna waa inuu qowlkaaga iyo ficilkaagu ee uu yahay, ama qowlkaa iyo ficilkaas la raacayaa mid ka soo furay dadkii layna amray in aynu raacno. Haddaynu ishaarno ama aynu tilmaamno ama aynu u fiirsanno madkhalkaa aynu ka warramaynaa, waa madkhal muhim u ah fahamka mas'aladan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado fara badan buu itibaac inagu amray. Maxaa ka mid a aayadaha? Qowlu rabbina caza wajal: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Wixii la idiin soo dejiyey raaca baa Ilaahay yidhi, rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey raaca. Alcallaamata Ibnu Kathiir raximah llah marka uu fasirayo waxau leeyahay: iqtafuu aathaara annabiyi alummiy aladi jaa'akum bikitaabin unzila ilaykum min rabbi kulli shay wa maliikihi. Waxaa looga jeedaa buu yihi aayadda, waxaad daba gashaan aathaarta iyo raadadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaasoo idinla yimid kitaab idinka laydiin soo dejiyo xagga rabbigiin idinka yimid. Waxaa kaloo alla yidhi: waattabicuu axsana maa unsila ilaykum min rabbikum. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inagu amray yadana shayga la inoo soo dejiyey ee wanaagsan in aynu raacno. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada, waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga ii soo raaca, Nebi Maxamed haddaan ahay calayhi salaatu wasalaam. Yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaanaya, ilaa aakhiri alaaya. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu tilmaamaa hadalka mashhuurka ee macruufka ah, aayaddani inay xaakimo tahay mid kala saaraysa qof kasta oo sheegta maxabbada iyo jacaylka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo aan ku sugnayn dariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasina weliba inuu yahay beenaale ka been sheegaya jacaylka uu sheeganayo. Arrinkaasna u sugnaan maayo oo nin run sheegaya noqon maayo ilaa uu sharciga Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu raaco fii jamiici axwaalihi wa aqwaalihi. Haddaba aayaadkani waxay tilmaameen wixii la idiin soo rogay raaca.
Waxa laynoo soo rogay waa laba arrimood weeye. Laba shay ayaa la inoo soo rogay, waa alkitaab wasunna. Alkitaab wasunna. Wa daliilu dalik, kitaabka garanay oo Ilaahay baa soo dejiyey oo waa waxyi Ilaahay u waxyooday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Jibraa'iilna loogu soo dhiibay. Sunnaduna waa saas si la midoo iyaduna waa waxyi, oo Allah wuxuu tilmaamay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaanu soo dejinnay, xaggaaga u soo dejinnay dikriga oo Qur-aanka looga jeedo, si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey aada ugu caddayso. Idan waa juz min alwaxyi oo Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamayo waxyigu inuu caddayn u baahan yahay, caddayntaa u baahan yahayna inay tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caddayntiisa. Caddayntiisaasina min tilqaa'i nafsihi maahay, waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waxyooday. Waxaa kaloo iyaduna daliil u ah qowl llahi caza wajal: wannajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay Nebi Moxamed hawadiisa inaanu ku hadlaynin, waxa uu ku hadlayaa keliya inuu yahay waxyi. Labadiisa nooc ba way shamlinaysaa aayaddu, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka kariimkaana isagaa ummadda ku dul akhriyey oo baray oo ku hadlay, sunnadiisana isagaa ku hadlay. Idan waxa uu ku hadlayo oo dhani waa waxyi baa laga qaadanaya. Waxaa ku sii cad oo xagga haddaynu eegno camaliyan u rogno xadiiska fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataadata Alansaari radia allahu tacala canh wa xadiidi Abi Hurayra cinda Annasaa'i, oo labadooduba macno waaxida ay sheegayaan, oo waxay leeyihiin Nabiga sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida qaama fiihim fadakara lahum ana aljihaada fii sabiili illahi waaliimaana billahi afdalu alacmaal. Wuxuu nebigu ku wacdiyey in jihaadku Ilaahay diintiisa koryeelideeda loo jihaadaa iyo iimaanka Ilaahay la rumeeya acmaasha inay ugu fadli badan yihiin. Nusuus fara badan oo kalena way ku soo aroortay. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, markaasuu muxuu yihi: yaa rasuula Allah, ara'aytu in qutiltu fii sabiili illaah saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir ayukafiru allahu canii sayi'aatii? Rasuulkii Allow, bal ka warran ninkii intuu muraaqooday, bal haddii anigoo jihaadkii ku jira oo aan cararinoo soo jeedo gaaladii la dagaalamaya oo ku sabraya oo ku ajar dalbaya, haddaan sidaa ku dhinto gafafkaygii Alla ma ii dhaafaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markiiba uma jawaabin, uu aamusay, xoogaa buu aamusnaa. Xoogaagaa uu aamusnaa baa loo waxyoonayey. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam waqti ka bacdi markii waxyigii ka tegey ee malaku Jibriil uu ka tegey ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ayna asaa'ilu aanifan? Kii markii dhoweyd su-aasha ay weydiinayey mee? Ninkii baa yidhi: haa ana yaa rasuula Allah, waa anigan rasuulkii Allo. Markaasaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: acid calaya maa qult, iigu soo celi warkii aad iminka i weydiisay. Intii buu ku soo celiyey markaa: ara'aytu yaa rasuula Allah in qutiltu fii sabiili illahi saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir ayukafiru allahu canii sayi'aatii? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi, wahuna shaahid: nacam, ila addayn saaranii bihi Jibriilu aanifa. Haa, waa laguu dhaafayaa gafafkaaga oo dhan, waa laguu dhaafayaa, daynta lagugu leeyahay iyada lagaa dhaafi maayo. Talo warkaama isagaa iska yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? May, wuxuu ihi: saaranii bihi Jibriilu aanifa, Jibriil baa iminka igula faqay oo warkaa ii sheegay. Idan waxaa laga qaadanayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay waxyi tahay. Waxaa la mid ah xadiiskii Atabaraani uu soo wariyey, xadiidka Abu Mamata Albaahili radia allahu tacaala canhu, uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha.
Malaku Jibriil baa qalbigayga wuxuu ku soo tuuroo ii sheegay inaanay nafina dhimanaynin ilaa ay risiqeeda dhammaystirato. Idan maxaynu saa uga jeednaa, masaladan uga jeednaa? Itibaaca layna amrayaa waa kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam. Ama alijmaac xaqiiqadiisu labadan u soo noqonaya, xaqiiqadiisu labadan ayay u soo noqonaysaa. Taa marka aynu intaa ku dhaafno, waxaynu si kooban u tilmaamaynaa ahmiyadda itibaacu uu leeyahay. Dhowr faqrana waynu ku soo ururin doonaa. Waxaynu taa uga warramaynaa aafaadka iyo mushkilaadka jira maanta. Waxaa jira wax la yidhaahdo bacdu annaas hadaahum allah yuxayizuunak, xayiz ay iyagu doonayaan, qaalib ay iyagu doonayaan bay doonaya inay ku geliyaan. Waxaa laga yaaba masale cilmiya inaad ka warranto, mas'aladii cilmiga ayaad ka warrantay inaanu eegin oo nadra cilmiya aanu ku eegine, intuu isagu wax ka fahmo, waxa uu ka fahmay inuu weelkaaga dhigo kugu guro. Marka masalada maadaama dawaabid aynu sheegi doonno, dadka qaarkoodna mas'aladan ay khalad ka fahmeen, itibaaca ay khalad ka fahmeen, ama haddaan si kale u dhigo, isagoo isla itibaac baad ku sugan tahay ayaa laga yaabaa xaqiiqada inaanu itibaac ku sugnayne inuu raacayo ama hawadiisa ama uu raacayo shaksi kale uu ku daba faysan yahay. In shaksi kale lagu daba faylo adoo muqallid ah waynoo iman doontaa, laakiin waxaa la yaab leh adigoo adigii cid kale ay kuu suran tahay oo aadan mutabic ahayn inaad cid laga yaabo inay kaa cilmi badan tahay inaad ku tuhunto inaanu mutabic linusuus aanu ahayne uu yahay qof iska ciyaarayo tashahi diinta uga jawaabaya. Hadihi almushkila saynoo dawaabidda noogu iman doontaa. Qofku haddii cilmigiisu gaaban yahay cid kale wuu qallidan karaa. Xalayna waxaan filayaa in sheekh doctor alfaqiih Sheekh Khadar inuu xalay si fiican uga warramay. Qofkii wuu qallidan karaa, kaa uu qallitay iyo isaga xidhiidhka ka dhaxeeya muxuu noqon doonaa way inoo iman doontaa iyada. Marka sidaa daraaddeed taxyiiska dadka qaarkood ay isticmaalaan oo inay qaalib mucayana kugu guraan ayaan doonayaa inaan ka hortago, oo itibaacu inaan aaminsanahay inuu ahmiyad leeyahay inaan caddeeyo. Ahmiyaddeeda waxaa tilmaamaya itibaaca Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam la raacayo. Oo markaan leeyahay Nebi Maxamed baa la raacayaa, waxaa lagu raacayaa maa jaaa bihi, maa jaaa bihi, maa jaaa bihina waa kitaabkii iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Waxay ka mid tahay iimaanka Nebi Maxamed la rumaynayo calayhi salaatu wasalaam, bal ee waa hamarada ka dhalanaysa ee haddii laga waayo qofka iimaankii uu Nebi Maxamed rumaysnaa uu dhaawac gaadhayo. Hadduu u rumayn waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la dabagalo oo isaga diinta laga qaato, uu taa la iman waayo, la rumayn waayo, iimaankiisii dhaawac baa ku imanaya bixasab inta ay gaadhsiisan tahay. Daliilu dalika qowl allahi caza wajal: aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar. Maqsuudkaan u socdaa waxa weeye hadalka Ilaahay yidhi: qul yaa ayuha annaas inii rasuulu allahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku alsamaawaati walard laa ilaaha ilaa hu yuxyi wayumiit faaaminuu biallahi warasuulihi alnabiyi alumiyi aladii yu'minu biallahi wakalimaatihi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Aayaddani waxay ka warramaysaa xuquuqda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ku leeyahay iyo siday ula tacaamuli lahaayeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed waxaa la leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa dad yahow, waar anigu rasuulkii Ilaahay ee idinka la ii soo diray baan ahay, dhammaantiin jin iyo insiba Carab iyo cajamba kii loo soo diray baan ahay xaggiinna. Yaa isoo diray? Ilaahay baa isoo diray. Haddaan haddaba kaa ahay, maxaa idinka laydinka baahan yahay? Fa aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Wattabicuuhu baa kusii jirta marka maqsuudku waa wattabicuuh lacallakum tahtaduun. Marka iimaankii Nebi Maxamed la rumaynaya calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay ayaa waxaa ka dhalanaysa inuu itibaac la yimaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diinta ka qaato. Idan taasi waa nuqta. Nuqdada labaad, itibaaca Nebi Maxamed la raacayaa waa labada asal ee diintu ay ku taagan tahay mid ka mid a. Labada asal ee ay diintu ku taagan tahay mid ka mid a. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah waxa uu tilmaamaa: walcibaadatu walطaacatu walistiqaamatu waluzuumu asiraati almustaqiim wanaxwu dalik min alasmaa maqsuuduha waaxid walaha aslaan, axaduhuma an laa yucbada ila Allah, والثاني an laa yucbada ila bima amara washarac, laa yacbuduhu bigayri dalika min alahwaa'i waldunuun walbidac wagayri dalik. Waxa uu tilmaamayaa asalka koowaad ee qofka looga baahan yahay waa inuu Ilaahay keligii caabudo, cidna aanu cibaadadiisa la wadaajin. Asalka labaadna wixii Nebi Maxamed la yimid calayhi asalaatu wassalaam iyo ariiqiisa in Ilaahay lagu caabudo oo ahwaa iyo bidac aan Ilaahay lagu caabudin. Waxaa kaloo aynu leenahay daacada Ilaahayna amra in Nebi Maxamed la adeeco ee aayaadka aadka iyo aadka u faraha badan Ilaahay ku tilmaamay ama ku waajibiyey daacada Nebi Moxamed. Laa yumkin walaa yutasawar xusuulu aaca ila bilitibaac. Daaca suuragal ma noqonayso, amarkaana lama imtithaali karo ilaa biitibaaci nabiyi calayhi salaatu wasalaam, in nebiga la raaco oo la dabagala mooyaane. Qodobka saddexaad ee muujinaya acmaashii aynu samaynaynay baa waxa lagu xidhay qabuulkeeda in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo raaco oo fasax looga haysto. Xadiiska saxiixaynka ee xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha macruufka ah, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Wahada lafdu lbukhaari. Ama lafdu Muslim: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka ku soo dariya diintan waxaan ka mid ahayn ama qofkii shaqeeya waxaan diintan fasax looga haysan, shaygaa uu shaqeeyey waa lagu celinayaa oo laga aqbali maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaa ku jirta itibaaca cisma min alfitan fi addunya walaakhira, cisma min alfitan fi addunya walciqaab fi alaakhira. Waxaa ku sugan in laga badbaadayo fitanka adduunyada inta la joogo oo in la inxiraafo, siraatulmustaqiimkii laga leexdo, bidac la dhex galo, waxaa in laga badbaado ayaa ku xidhan. Waxaa kaloo ku xidhan badbaadadii aakhiro, ciqaab in laga badbaado. Xadiiska Cirbaad ibnu Saariya radia allahu tacaala canhu iyo Axmed iyo asxaabu sunanku ay soo saareen ee macruufka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad subax ayuu saxaabada ka dhex istaagay, kadibna aad iyo aad buu wacdiyey, wacdi ay quluubtoodu la gilgilatay, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Markaasay saxaabadii waxay dareemeen oo ismoodsiiyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankama dambaysa inuu yahay oo uu ka dhimanayo ama ka tegayo. Markaasay aadeen: noo dardaaran rasuulkii Allow. Dardaaranka nebigu calayhi salaatu wasalaam laba qodob buu kusoo ururay: calaykum wa iyaakum. Labadaas kusoo ururay, calaykum wa iyaakum. Calaykum wa iyaakum waxay kala yihiin, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay: uusiikum bitaqwa Allah walsamci walطaaca, wain cabdun xabashiy fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum, hada huwa facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Korkiinna ha ahaato, ay ilzamuu, laazima sunnadayda iyo ariiqayga, raaca ariiqaas, badbaada ku jirta.
Walihaada waa ka Imaam Maalik yidhaahdaa: assunnatu mithlu safiinati Nuux, man rakibaha najaa waman takhallafa canha gariqa. Sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka dhigan tahay doontii Nebi Nuux, isaga iyo muuminiintii rumeeyey la yidhi koroo kaga badbaada, qaraqa kaga badbaada. Qofkii sunnada qabsadaa wuxuu noqonayaa mid badbaaday, sidii kuwii doontii Nebi Nuux raacay ay u badbaadeen. Kii kadib dhacaana wuxuu noqonayaa mid qarqoomay. Kaasi waa facalaykum wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idiin kala digayaa idinka iyo waxyaabaha la soo darriyey, fa innahaa dalaala, waa lunsanaan. Idan qofku hadduu sunnada qabsado, dariiqa Nebi Maxamed raaco, waxaa ugu sugan badbaada ugu sugan. Intaa haddaba haddaynu madkhal ka dhiganno, ku soo ururinno, waxaynu u guuraynaa ama aynu tilmaami doonnaa dhowr qodob oo muhima. Daabit ku magacow, qodobba ku magacow, fawaa'id ku magacow, arrimo muhim ah oo loo baahan yahay itibaaca si loo fahmo loona kala saaro waxa itibaac noqonaya, waxaan itibaac lahayn, ama qofka itibaaca sheeganaya waxa looga baahan yahay intaanu itibaac sheegan. Waayo dacaawidu waa iska sahlanta, qofku wuxuu doono inuu iska gashado. Dacaawidu waxay ka dhigan tahay dhar la soo iibsanayoo kale, lacagunbaa kaa xigta inaad gashato. Marka taasay kala saaraysaa. Dawaabidda intaana sheegin, waxaan baraarujinayaa hadalkii aan ixaaleeyey, aan yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadal aad iyo aada u qiimo badan oo qofka taalibulcilmiga abwaab badan ka anfacaysa ayuu sheegaa masale markii la weydiiyey. Hadalkuna sidiisaba haddii la ta'siiliyo furuucda laguma daalo, laakiin haddii la ta'siilin waayo dee furuucdu ixaatadeeda waa mumtanic wey, waa mumtanic inuu qof furuucu shariica ixaateeyo, waa mumtanic. Marka wuxuu leeyahay sheikhu raximahullah, isagoo masale ka jawaabaya, qole u jawaabaya: wanaxnu nadkuru qaacidatan jaamicatan fi hada albaab lahum walisaa'iri alumma. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, qaacido koobsanaysa oo wax badan kuu koobaysa baabkan aynu joogno, iyaga iyo ummadda oo dhan baan qaacidada u sheegayaayo. Fanaquulu, waxaan odhanaynaa, buu yidhi, laabudda an yakuuna maca alinsaani usuulun kuliya yuraddu ilayha aljus-iyaat. Waxaa lagama maarmaan ah qofka la jirkiisa inuu ahaado usuul kulli ah oo jus-iyaad fara badan soo gudagelayaan. Oo maxaa laga faa'iidayaa? Yuraddu ilayha aljus-iyaat, jus-iyaadkii faraha badnaa ayaa qaacidada lagu xaraynayaayo weel bay u noqonaysaa. Oo qawaaciddan ama qawaacid ulusuul ha noqdo ama qawaacid ulfiqhiya ha noqdo, waxay ka dhigan tahay sallad ama shandad aad ku urursanayso alaabo fara badan. Haddii qof is yidhaahdo alaab badan xabadba meel saar, maxaa ku dhacaya? Way ka lumaysaa. War talow qalinkii xaggaan geliyey, tii aan gacanta ku hayay xaggaan dhigay, wuu wari u dawaqaya, wuu dawaqaya. Laakiin hadduu shay jaamica ku wada gurto, xifdigii iyo ilaalintii way u ilaanshamaysaa. Waa marka labaadee xambaaritaankii uu xambaarayana way u fududaanaysaa. Liyatakallama bicilmin wa cadl, waa hamaradii. Hadduu sidaa yeelo oo qawaacidda iyo kuliyaadka jusiyaadka loo celinayo uu haysto, wuxuu ku hadlayaa cilmi iyo cadli. Uma yacrifu aljus-iyaati kayfa waqacat. Usuushii markuu haysto iyo qawaaciddii guud, furuucdii ama jus-iyaadkii markay u timaaddo, wuxuu fahmayaa, wuxuu awood u yeelanayaa inuu u celiyo oo yidhaahdo mas'aladani waxay gelaysaa qaacidada ama asalkaasay gelaysaa, uu kala safo oo mid walba meesheedii u geliyo. Wailaa huna almushkila, haddii taa la waayo, waata dad badan maanta haysateen, fayabqaa fii kadibin wa jahlin fi ljus-iyaat Wa jahlin wa dulmin fi lkuliyaat fayatawalladu fasaadun cadiim. Hadduu sidaa yeeli waayo, uu iska dhex gala cilmiga oo kitaab iyo laba kitaab iyo masaa'il kala wada socota oo abwaab kala duwan uu midba xabad ka soo qaato, oo dabadeedna uu tasaduro oo uu damco inuu axkaam bixiyo, waxaa dhacaya kadib iyo jahli jus-iyaadka laga noqdo. Jahli buu kaga dhacayaayo meel aanay lahayn buu ku kakabaya, ama been jahli buu been buu ku dhacayaayo dee markau yidhaahdo masaladani waa sidaa ama xukunkaasi waa sidaa, isagoo aan ahayn, dee beenaaluu noqonaya. Waxaa kaloo uu ku dhacayaa jahli iyo dulmi kuliyaadka uu kaga dhacayo. Dulmi iyo jahli labadaasoo isu tegayna waxaa ka dhalanaya fasaadun cadiim baa ka dhalanaya buu sheekhu. Majmuucu fataawaha, mujalladka 19aad, 302, 3 203. Nafs alkalaam waxaa kaloo uu ku yidhahdaa Minhaaj Sunnaha. Haddaynu haddaba intaa garannay, qodobka ugu muhiimsan ama shayga daabit noqon karaya marka itibaac ka hadlayso ama qofku uu noqonayo mutabic, waxa lagama maarmaana tacdiim alnusuus alsharciya. Laa budda an yucadima alnusuus alsharciya lianna hada madcaatun lilitibaac. Qofku haddii uu nusuusta weyneeyo oo uu ka haybadaysto oo uu ixtiraamo, qofkaasi wuxuu noqonayaa ahlulitibaac. Walihaada ayaa salafkii ummadda raximahum ullah ay aada uga digi jireen in la istikfaafo oo la yaraysto sunnada, oo iyadoo sunna taallo laga horgeeyo hadal bashar laga horgeeyo. Nusuus aad iyo aada u fara badan iyo aqwaal aad iyo aada u fara badan baa ku soo aroortay, nutaf baynu ka tilmaamaynaa. Shaykheynku waxay soo saareen xadiiska Cabdullaahi bni Burayda. Wuxuu yihi: ra'aa Cabdullaahi bnu lmugafal, saxaabigaasaa wuxuu arkay rajulan min asxaabihi yakdif, mid asxaabtiisa ka midoo finiin ganaya. Kadibna arrinkii buu ka reebay. Xadiis baanu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo arrinkaa ku reebay, oo wuxuu yihi: laa takdif, faina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yakrah aw qaala yanhaa can ilkhadfi. Waar nebigu uu diidi jiray arrinkaas ee ka joogsa ayuu ku yidhi. Kadibna Cabdullaahi ibnu lmugafal ayaa wuxuu arkay ninkii wakhti dambe isagoo arrinkii iska sii wata, markaasuu aada u cadhooday. Wuxuu yidhi: ukhbiruka ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana yakrah aw yanha can ilkhadfi, huma araaka takdif, laa ukallimuka kalimatan kada wa kada. Wuxuu yidhi: ma anigoo kuu sheegay oo ku yidhi rasuulkaa reebay in finiinkaa la gano ayaad ku celinaysaa? Weligay kula hadli maayo. Wuu gooyey. Waayo saxaabigan Cabdullaahi bnu Muqafal wuxuu doonayaa inuu ku rabeeyo dadka ardaydiisa ama asxaabtiisa inay naska weyneeyaan, oo marka la yihahdo waxaasaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam uu degdego, marka la yihahdo waxaasuu reebay uu ka gaabsado. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, kama fi saxiixayn, ayaa wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam dabcan wuxuu ugaadha in lagu dilo, lagu ugaadhsado Madiine ayuu reebay. Markaasaa Abu Hurayra wuxuu leeyahay: low ra'aytu adibaa'a bilmadiinati tartac maa dacartuha. Haddii aan arko ugaadhi ama cawshii oo Madiine iska daaqaysa, inaan dilo iska daaye, kama nixinayo. Waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa bayna laabatayha xaraam. Cumar ibni Cabdilcasiis raximahu llah waxaa hadalladiisii qaaligaha ka mida: laa ra'ya liaxadin maca sunnati الnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Abi Ayuub, Ayuub Asakhtiyaani, wuxuu ka wariyaa Abi Qilaaba in uu Abu Qilaaba yidhi: idaa xadadta alrajula biالsunna Faqaala dacnaa min hada wahaati kitaab Allah faclam annahu daal. Haddaad aragto qof markaad sunnada iyo axaadiista nebiga u sheegto ku odhanaya naga daakano, aayadaha qur-aanka noo keen, waxaad ogaataa inuu yahay mid lunsan. Addahabi baa uu isagoo tacliiqinaya aharkaasaa wuxuu leeyahay: waidaa ra'ayta almutakalima almubtadica yaquulu dacna min alkitaabi walaxaadiidi alaxaad wahaati alcaqla faclam annahu abu jahl. Haddaad aragto mid marka aad tidhaaho, aad aragto mutakalim markuu hadlayo kule inaga daa kitaabka iyo axaadiisul axaadka, caqliga noo keen, waxaad ogaataa kaasi inuu abujahl yahay. Haddaad aragto ka suufiga oo kuleh naqliga iyo caqligaba naga daayo, dawqiga iyo waxyaabaha la jeclaysanaye nafta iyo quluubta jilcinaya noo keen, waxaad ogaataa buu yihi annahu ibliis qad dahara bisuurati bashar. Idan hadalkaas saxaabadii iyo taabiciintii wuxuu caddaynayaa waa mujaradu ishaare nusuusta say u weynaynayeen. Bal imaamu Shaafici aynu eegno. Alimaamu Shaafici raximah llah aqwaal aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Wa min baabi alfaa'ida, imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay a'immada arbacada ah imaamka ugu hadalka badan ee ugu baraarujin badan ee ku adayga badan daacada nebiga iyo raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nusuustiisa ay hadallada u arrinkaa ku cabirayo lama soo koobi karayo. Waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid ah su-aal la weydiiyey, sida ardaygiisa Rabiicu ka warinayo. Masaladii buu dabadeedna axaadiis sheegay oo axaadiiskaada axaadiiskada baa ku soo arooray. Haddaad umka akhrido, marka uu sida qowl sheego wuxuu raacinayaa qowlkan meesha uu ka keenay iyo meeshuu ku dhisay. Kadibna ninkii baa ku yidhi: Abuu Cabdilaahiyow, adigu maxaad leedahay? Naskii xadiiskii noo sheegtaye, adigu maxaad leedahay? Imaamkii aad buu intuu u argagaxay oo aada u gilgishay ayuu wuxuu yidhi: yaa haada, ayu ardin tuqilunii wa ayu samaa'in tudilunii idaa rawaytu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xadiidan falam aqul bihi. Samadeebaa iqaaday, dhulkeebaa iqaadaya, samadeebaa se i hadhaynaysa, xaggaan ku noolaanayaa haddaan xadiis intaan nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam haddana aan qaadan waayo o aan ka tegi waayo? Riwaayaadka qaarkood laga wariyey wuxuu yidhi: war miyaadani arkay inaan masaajid fadhiyo? Ma kaniisad baan ka soo baxay? War dharkii muslimiinta inaan gashanahay miyaadan arkay? Waxaad weydiinaysaa waa maxay? Ma anigoo xadiis kuu sheegay ayaad leedahay adigu maxaad u aragtaa? Dhinaca kale, dad ku ciyaaray ama ku jees-jeesay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cuquuba ku dhacday baa ka mid. Waxaa ka mid ah xadiiska Salamata bn Akwaci fi saxiixi Muslim. Wuxuu leeyahay nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa wax ku cunay, la cunayey, dabadeedna bidixduu ku cunay. Kadibna nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kul biyamiinik, waar midigta ku cun. Markaasuu: laa astatiic, kuma cuni karo midigta. Lastatacta baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu habaaray. Raawigaa wuxuu leeyahay: maa manacahu ila alkibr, isla weyneyn uu isweynaynayo ayaa u diiday inuu midigta ku cuno. Famaa rafacaha ilaa fiih. Markii nebigu sidaa u habaarayba gacantiiba muu qaadina, gacantiiba way qalashay. Saciid ibn Musayib ayaa nin ardaydiisa ka mida oo uu sagootinayey oo xaj ama cumro u baxayey baa masaajidka ugu yimid si uu sii wadaco. Markaasaa uu ku yidhi Saciid Almusayib markii wadacay, salaadiina way taagan tahay, buu ku yidhi: waa salaadda ha ka bixin, nala tuko horta, waayo nebigu waa reebay in masaajidka laga baxo marka la addimo ka bacdi. Waxaanu tilmaamay inaanu ka bixin ilaa munaafiq mooyaane. Ninkii baa markaa wuxuu ku yidhi: dad baa isugayo, meel heblaayo igu sugaya. Warkii xadiiska u sheegay uu dhegaysan waayo. Saciid arrinkii aad buu uga xumaaday, wuu waraystayoo waxaa la yidhi ninkii safarkii uu baxay hashii uu saaraa buu ka dhacay oo u jabayba ninkii.
Waa cuquubo ku dhacday sunnadaa loo sheegay ee uu yaraystay, iyadoo laga yaaboba weliba inaanu canaad iyo iskibrin aanu uga jeedin. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay sheegaan oo ay soo naqliyaan mubtadicada qaar ka mida waxaa loo sheegay xadiiska Abi Hurayre, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa'i xataa yaqsilaha fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Midkiin hadduu hurdada ka tooso, markiiba gacmaha yaanu weelka gelinay, horta marka hore gacmaha calaacalaha ha maydho, waayo qofkiina garan maayo habeenkii gacantiisu meeshay bariday. Ninkii baa yidhi: hor waan garanaya anigu meeshay bariday gacantaydu, furaashkaan ku jiifay dushiisay bariday. Wuxuu leeyahay shiikhaasi, ninkii Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey habeenkii ku xiguu seexday, wuxuu toosay isagoo gacantiisa duburtiisa kula jira, duburtiisa iyo maxalu najaasada isagoo gacantiisii ku libdhiyey ayuu toosay. Waa cuquuba istihzaaga ama iska weynaynta ama kasantaagga uu ka santaagay. Way fara badan tahay runtii nusuusta ahlulcilmiga, laakiin waxaan qodobkaa uga jeedaa keliya inaan idhaahdo itibaacaagu suu u ansaxo oo inuu xaqiiqo yahay iyo inaanu xaqiiqahayn u kala caddaato, waa in aad weynaysaa nusuusta. Taasaa waxay keenaysaa markaa qofku inuu noqdo min ahli alitibaac. Haddii kaloo marka isaga nas loo sheego uu yidhaahdo may, ama uu ka warwareegaysto, markay isagu doonayo inuu deliishadana uu soo rido, wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Waa sifooyinka munaafiqiinta lagu sheegay weeye. Marka iyagu xaqa ay isleeyihiin halka adiga waxbaa kuugu jira, wuu qaylo dheer yahay. Sidii culamada qaarkooda laga sheegay, la yidhi mursal hebel lagu yaqaanay inuu maraasiisha badsado axaadiista mursalka, ayuu wuxuu culimada qaarkood yahay hebel haddii low kaana cindahu isnaad la saaxa bihi, aad buu codka kor u qaadi lahaa. Marka aanu waxba haysanna wuu isnabaya. Qodobka labaad ama daabidka noqon karaya, diintan waa la kala dhaxlay, qoloba qolay u soo gudbisay. Waxaa lagama maarmaana markaa itibaacu ariiqati asalaf fi alcilmi waalcamal, salafka ariiqadoodii in la raaco. Salafka ariiqadooda in la raacaa waa khayru muciin lifahmi nusuus, waayo hadyiga nebiga inooga dhowaayeen zamankii zamanu nubuwa inooga dhowaayeen. Laakiin masaladaa marka laga warramayo dad baa qalad ka fahma. Salafku ma ijmaac noqon warkoodu mise ijmaac noqon waa oo khilaaf dhac, mise qof laga soo keliya laga soo naqli oo khilaafna la waa, mise tafaasiisha mas'alo kasta oo ficil ah in loo dalbo in camalu salaf uu jiro? Kull hada waa masaa'il u baahan tadqiiq u baahan. Haddaynu se soo dhoweyno saxaabada ama salafku ijmaacoodu waa muctabar, walaa siyama ijmaacu asaxaaba, adilada sharcigaanu ka mid yahay. Hadday iskhilaafaan oo midba si yidhaahdo, midna ka kale qowlkiisu xujo kuma ah, ee xujadu waxay noqonaysaa waxay deliishadeen in loo noqdo, qofna si gaara mulsam uguma aha. Xaaladda saddexaad, in cid wax ka ansaxay, cid khilaaftayna aanay jirin, cid ku waafaqday oo nusuus ka laga hayaana aanay jirin. Xaaladda noocaasina waa xaaladda khilaafka ahlulcilmigu uu ku dareeray. Qolole waxa weeye waa la tixgelinayaa iyo qolole xujo maa, laakiin yusta'nas. Xaaladda kale, xaaladda mas'ale mucayana aan looga haynin camal ay ku camal faleen, cumuumiyaadkii nusuustana la hayo, xaaladda noocaasi waa xaaladda dad fara badan ay qalad kaga dhaceen.
Isla markaana ay u fadhiisan weyday, isla markaana ay ka jawaabi kari waayeen masaa'il badan oo lagu soo arooriyey. Oo saxaabadii inaad tidhaahdo jus-iyo kasta iyo mas'alo kasta iyo camal kasta oo asalkiisa mashruucah ama cumuumiyaadka adiladu ay tilmaameen kayfiyaddii loogu camal falay waa in fasax looga haystaa, waa masalo ghariiba weeye, hayr mundabitna weeye. Masaladaa waxaan haddaba ku khulaasaynayaa itibaaca salafka la raacayo waa in loo fahmaa sidii ahlulcilmigu ay u fahmeen raximahum ullah, oo zamankan faham cusuboo imanayo hore aan u jirini ma jirayo. Ahlulcilmiguna raximahum ullah tawasucan iyo guluwigan lagu sameeyey camalu salafka waa masale mushkil ah oo zamankan aad iyo aad u muuqasho badan. Masalada saddexaad ee daabidka noqon karaysaa waa macrifatu maa jaءa bihi Muxamadu sala allahu calayh wasalam, liana alitibaaca mabniyun cala alwaxyi, walwaxyu laa yudraku ila bilcilm, walaa wasiilata liitibaaci الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam ila can dariiq alcilm. Daabidkaasina waa muhim. Kii ugu horreeyey aynu ku bilownay markaynu ahmiyadda ka warramaynay wuu soo gudagelayaa, oo marka la leeyahay itibaac waxaa lagama maarmaan horta in cilmi loo yeesho waxaan itibaaca lagu sheegayo. Masaladan la leeyahay itibaac baa loo baahan yahay, horta waa in cilmi loo leeyahay oo masale cilmi qofku kaga sugan yahay waa inay tahay, oo aanay iska noqon mujarad hadal cidi tidhi aanu qofku ka dhigin itibaac. Taasi markaa waxay keensanaysaa ardayda iyo tulaabulcilmiga in lagu baraarujiyo oo lagu booriyo inay cilmiga bartaan si itibaac u yimaado. Waayo itibaacu wuxuu farac ka yahay in masalada marka hore cilmi loo yeesho. Daabidka afraad ee kusii xigaa wuxuu noqonayaa fahmu nusuusi fahman saxiixan mabniyan cala alqawaacid alatii wadacaha ahlu lcilm. Nusuustan cilmiga loo yeeshay, cilmigii qaala allahu iyo qaala rasuuluh, waa in loo fahmaa fahm saxiixa. Oo fahamka saxiixa xaguu ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa qawaaciddan ahlulcilmigu ay u dhigeen, waa in calaa dawiha lagu fahmaa. Qawaacid usuul baa jirta. Amar baa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Amarkii baad usuulkii waxaad ku baratay amarku inuu waajib faa'iideeyo. Waxaad arkaysaa culummo kaloo le iyagu waajib ma faa'iideeyo, fawri buu faa'iideeyaa, fawri ma faa'iideeyo. Kullaha waa aqwaal ahlilcilm iyo qawaacid looga markhaati kacayna yihiin qawaacid ah dad ahlulcilmi ay dejiyeen. Marka haddaad adigoo qawaaciddaa baran ama aan ku duldhisin faham adiga kugu qaasir ah ama faham aad muqallid ku tahay oo cid kale oo laga yaabo isaga laftiisu inuu muqallid yahay aad kusii duldhisto, dalaalun baa ka xaasil noqonaya. Marka waa in fahamkuu noqdaa faham saliim ah oo ku salaysan qawaaciddii ahlulcilmiga, qawaacid alusuul, qawaacid taxdiid aw qawaacid cilmi alxadiid, qawaacid altafsiir, qawaacid alfiqhiya wagayri dalika min alqawaacid, si fahamku saxiix u noqdo. Qaacidada ama daabidka kale, macrifatu taqsiimi almasaa'il alcilmiya aw macrifa ana almasaa'ila tanqasim ila aqsaam. Masaa-isha cilmigu haddaad iskaga dhex dhacdo adoon garanayn noocyada ay kala yihiin, siyaabo kala badan baa loo qaybiyaa. Siyaabaha loo qaybinaya qaybinta haaliban hamara ka dhalata. Masaa-isha mar waa la qaybiyaayo masaa'il cilmiya iyo masaa'il camaliya loo qaybiyaa. Masaa'il cilmi ah oo iyadu bimacnaa in la ictiqaadoo la garta una, sida masaa'il ictiqaadka, iyo masaa'il camali ah oo furuucdan ama waxa weeye masaa-ishan camaliga ah ee salaadaha, alaxkaamtan, salaada, zakada, xajka, ilaa gayri dalika leh, waa la qaybiyaa. Masaa-ishii.
Camaliga ahayd lafteeda waa la qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa masaa'il qadciya iyo masaa'il ijtihaadiya. Masaa'il qadciya maxaa noqonaya? Masaa'il qadciya waxaa noqonaya mas'alo kasta oo naska ku soo arooray qadciyu dalaala iyo qadciyu hubuut labadaba uu kulansaday. Xagga hubuutka inuu qadci yahay oo Qur-aanka kariimka ama sunnada teeda qadciga ah xagga hubuutka, xagga dalaalada iyo macnaha laga fahmayaana waa inuu qadci yahay. Aqiimu salaa baa Ilaahay yidhi, xaggii hubuutka waa haabit, walaa labsa fiiha, waa qadci. Xagga dalaaladuna aqiimu salaa waa la garanayaa, cidi isku khilaafi mayso. Aqiimu salaa talow ma ducaa looga jeedaa, ma ducaystaa looga jeedaa? Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, wax kale ma xambaarayso. Taa waxaa la yidhahdaa masaa'il qadciya. Masaa'il ijtihaadiya waa afar nooc ayaa masaa'il ijtihaadiya la yihahdaa. Masaa'il ijtihaadiya waxaa noqda masale kasta oo daliilka tusay uu yahay qadciyu thubuut dhanniyu dalaala. Kaas waa qaybta koowaad. Xagga hubuutka waaba qadci, laakiin xagga dalaalada waxa loo daliishanayo dhanni ka yahay, iyo cagsigeeda oo ah qadciyu dalaala dhanniyu thubuut, xagga sugnaanshuhu dhanni ka yahay oo xadiiska nebiga ma ka ansaxay mise kama ansixin ayaa waxa weeyaan aan gaarsiisnayn martabad la qadcin karayo inuu nebiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaad dhanniyu thubuut wa dhanniyu dalaala, xagga macnaha iyo fiqiga iyo masalada uu kutusayana dhanni buu ku yahay, xagga sugnaanshahana dhanni buu ku yahay. Masalada dambe ugu dambaysa afraad waa masalo kastoo aan mansuuso ahayn oo nas daatadeeda ugu soo arooray aanu jirin. Afartaa mas'alo oo nusuus fara badan oo maanta taalla oo kitaabka iyo sunnada ka mid ah amhilo fara badan looga helayo waxaa loo yaqaanaa masala ijtihaadiya. Idan barashada aad baranaysaa waxay kuu kala saaraysaa inaad kala fahanto itibaacu wuxuu yahay, yaad raacaysaa. Masalada aan nasba lahayn ee nas gaar ugu soo arooray aanay jirin ee culimmadu ku ijtihaadeen ee ay ku saleeyeen ama qiyaas ama wax kale ku saleeyeen, maxaad ku magacaabaysaa? Ama laysku khilaafeen, ninna uu ku tegey sidaa, ninna uu ku tegey sidaa, nasku wuu sugayo wa qadciyu thubuut, laakiin faqiihaasina wuxuu ka qaatay sidaa, faqiiha kalena keebaa mutabica, keebaase hayr mutabica. Haddaad ka ku cajabiyaad tidhaahdo mutabic iyo qowlka aad la dhacdo, ama qofka aad la dhacdo qowlkiisa aad iska tidhahdo isagaa mutabica, ka kalena waa mubtadic, waa caynu dalaala weeye. Marka taqsiimkaasna in la fahmo waa muhim. Qowlka ahlucilmiguna oo macruuf ay leeyihiin laa inkaara fi almasaa'il alijtihaadiya. Masaladu hadday tahay mas'ala ijtihaadiya inkaar kama sugna, sababtoo de waxaa ka dhalanaya inaad qof siiso martabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markay culimmadii isku khilaafeen, marka aad tidhaahdo kaas unbaa qowlkiisa la dabagelayaayoo la qaadanaya, dee waxaad ka dhigtay inuu isagu rasuul yahay. Culimmadeeda qaarkood baa marka la yidhaahdo sheikh hebel intuu masale ka hadlay rajaxo, la yidhaahdo hebel baa ku khilaafay, ayuu odhan jiray: alxamdu lilahi aladii lam yajcalhu rasuula. Ilaahay baa mahadle aan rasuul ka yeelin. Kaad aniga sanka iga gelinayso, Ilaahay baa mahadle aan rasuul ka yeelin. Qaacidada shanaad, alidraak biana alitibaaca laa yusaadimu altamadhub. Waa inaad garataa itibaaca iyo tamadhubku laba qadiyadoodoo iska soo horjeeda oo aan marnaba kulmi karin inay yihiin. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa ama cilmigiisiioo ka gaabtay sabab ha u noqoto, oo dadku waxay jaahil ka noqdaan caadatan, nufuusta bashariga waxay jaahil ka noqdaan way nacaan, weerarna way ku qaadaan. Laakiin qofka isagu isku kalsoon wuxuu idhahdaa anugu baabkaa ma aqaano ama waa layga yaqaanaa. Laakiin ka kale wuxuu bilaabaa an yarkaba asacba waadhaluul limuxaarabati hada alamr, geed dheer iyo geed gaabanba inuu u koro Si ula dagaalami lahaa. Khilaafkan iyo siraacanina xaqiiqo male, wuxuu ku jiraa dihnigiisaa siraac ka taagan yahay ee wuxuu xaqiiqo uu dibadda keeni kara ma jirto. Marka in madhab la raaco oo la yidhaahdo hebel waa Shaafici, hebelna waa Xanafi, ama hebel waxa weeye madhabtaasuu haystaa, itibaacii ka hor iman mayso. Dee taasina waxay noo celinaysaa casharkii xalayto, tamadhub maxaa la yidhaahdaa? Markaad labadaa isla doonataad fahmaysaa. Waxaa iyaduna la mida itibaacu ma tuurayo oo meesha kama saarayo in ihtimaam la siiyo aqwaasha ahlulcilmiga iyo masaa-isha siday u niqaashi jireen, siday waxa weeyaan furuucda uga warrami jireen, iyo in weliba lagu tafaquho madaahibtan macruufka iyo madaaristan la yaqaano. Intaa midna kama soo horjeedo. Dadka qaarkood ba waxay tasawuraan, waana aafo casrigan timidii hore aanu jiri jirin, waxay tasawuraan ama nashaan yaanay odhanin, mukhayiladooda waxaa ku yara sawiran culimmadii hore madaahibtee fuqahada ahaa inay ahaayeen dad aan iyagu laa yubaaluun binusuus walaa bilitibaac walaa biaqwaali asaxaaba, oo iyagu meel kale una dad u nooc kale ah, oo ay gaadhay in qofka haddii la yidhaahdo sheekh mucaasira masaladaa yidhi waa xaaraan, iyo haddii la yidhaahdo Maawardi baa yidhi waa xaaraan, kanuu ku kalsoon yahi. Waxaa la mid ah haddii la yidhaahdo saxaxahu Tirmidi iyo haddii la yidhahdo saxaxahu Lalbani, waxaa laga yaabaa Albani ma baadhayo, Tirmidina waxa waa iska hubsanayna. Waa aafo xilligan timid weeye, sababuhaana waa macruuf, majaalis badanoo hore ayaa lagu caddeeyey. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa eega, wuxuu yidhi: walyuclam annahu laysa axadu min ala'immati almaqbuuliin cinda alumma qabuula caaman yatacamadu mukhaalafata rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam fii shayin min sunnatihi daqiiqin walaa jaliil, fainahum muttafiquun itifaaqan yaqiiniyan cala wujuubi itibaaci arasuuli sala allahu calayhi wasalam, wacala ana kula axadi min annaas yu'khadu min qowlihi wayutraku ila rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa qiimaha badan ayuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, oo macnihiisu yahay ha la ogaado a'immadii maqbuuliinta ahaa, wa minhum a'immat alarbaca iyo a'immadii ka dambaysay, may ahayn waaxid minhum, ma aha mucdamkooda, waaxid minhum buu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Hadalkaa wuxuu ku odhanayaa Rafculmalaamka, qaar u tacamuda inay rasuulka khilaafaan sala allahu alayh wasalam, shayna inay ku khilaafaan, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxay ahaayeen qaar isku waafaqay itifaaq yaqiin ah inay waajib tahay rasuulka in la raaco sala allahu alayh wasalam. Weliba waxay kaloo isku waafaqeen qof kastoo rasuulka ka soo hadhay qowlkiisa in la qaadan karo lagana tegi karo, rasuulka mooyaane sala allahu alay wasalam. Idan suuradaa horta namadiga ee qadiimkaa waa in laga saaraa, oo shaygu hadduu laawacyiga galo inuu ka baxaa way adagta. Marka waa in lagu celceliyaa, war a'immadu kaanuu axrasuu miman jaءa bacdahum fi itibaaci sunnati nabiy calayhi isalaatu wasalaam. Bal inta taasi ka baxayso oo uu a'immada qadarinayo, idan taa waxaynu ka qaadanay waxaa maanta jira qofka muqallidka ah. Waxaa laga yaabaa maanta mujtahidka noocyada loo qaybiyo o dhan haddii la ururiyo, khaasada ka warramaya, kama hadlayo caamada, khaasada waxa cilmi dalbaya min ilaa soo ururi caalamka maanta ku nool, haddii la soo ururiyo oo loo qaybiyo mujtahid maraatibtiisa, marka la kala maraatibta kala duwan uu leeyahay, mujtahid mutlaq, mujtahid madhab, ilaa gayri dalika, halka wixii mujtahid qaadan karana gooni loo saaro, wixii mujtahid ile muqallidun baa jira, ama waa mujtahid ama waa muqallid, wixii muqallidana gooni loo saaro, 95% waa muqallida wey. U malayn maayo inaan mubaalaqa samayn haddaan saa idhaahdo. Haddaba muqallidku Yuu raacaa muqalidka? Itibaaciisu waa cidda uu qallidanayo, ciddaasaa itibaac u ah, waayo isaga laguma kalifi karo, maba garanayaba itibaacu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo ha raacin, waxa miyuu gudayaa? Binisbati lahu itibaacu waa caalimka uu qallidanayo. Marka dad maanta muqallide ah oo iyaga cid kale ay u hayso hoggaanka sharcan, haddaanu dee mukaabaraynayn, ayaa laga yaabaa inuu cid laga yaaba inay aclamu minhu tahay ama ay geli karto maraatibta mujtahidiinta ay geli karto, inuu ka daba qayliyo waxa weeyaan waa mubtadic ama itibaacii buu ka tegay ama itibaacii buu khafiifinaya ama dadka sunnadii uguma yeedhayo. Yani wa hada khalal. Taa daliilkeedu waa maxay? Qaala Allahu caza wajal: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka Ilaahay labadaasunbuu u qaybiyey, qaar wax garanaya iyo qaar wax aan waxba garanayn. Kuwii aan waxba garanaynin wax Alla ku waajibiyey inay raacaan ama wax weydiiyaan kuwa wax garanaya. Waa laga yaabaa inuu yidhahdo xadiiska waan garanayaa, inama alacmaalu biniyat, soo nigaa fasiri kara. Laa ya akhay, ma inaad noqoto aladiina yaclamuun waxaad u baahan tahay wax badan. Wahada khalalka jiraana waa taa in nin kastaaba intuu kitaab akhristo inuu moodo inuu isagu mujtahid yahay oo nusuusta isagu uu fahmayo, a'immada waaweynna uu laado, kiisana uu itibaac ku magacaabo, ka kalena uu ku magacaabo ibtidaac. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Cinda asxaabi sunan min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas wa Jaabir bni Cabdillaah, qisada macruufka ah, waqtigii baa dheeraaday, waan soo ururinayaa. Ninbaa safar bay ku jireen, ninbaa dhaawac soo gaadhay. Ninkiibaa isagoo madaxa weliba dhaawac ka gaadhay ayuu isku junubay oo habeenkii riyooday, jinaaba maydhashaa lagu yeeshay. Deedna wuxuu yihi: waryaadhaheen, waar ma ii heli karaysaan wax ruqsadoo maydha iga badbaadisa? Waxba kuuma helina yidhaahdeen, ordoo iska maydho. Sidii buu ku maydhay, sidii buu uu dhintay ninkii. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qataluuhu qatalahum Allah, war way dileen, Ilaahay ha dileen nimankaas, ninka way dileen. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu, waar may weydiiyaan kuwa ka aqoonta badan haddaana iyagu waxba garanayn. Inamaa shifaau lciyi su'aal, jahliga dawadiisu waa weydiin wey. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa in dadku ay u baahan yihiin kaan waxba garanayn inuu kuwa wax garanaya weydiiyo, taasi inaanay itibaacii ka hor imanaynin, itibaacii inaanay ka hor imanayn. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan fahamkaas ninka la yidhaahdo muqalidku, oo sida maanta loo badan yahay, binisbati ilayhi itibaaciisu waa cidda uu qallidanayo. Yaa kaaga horreeyo sidaa u dhigay? Alimaamu Shaatibi raximah llah wuxuu leeyahay muwaafaqaadka ku odhanaya: fataawa almujtahidiin binisbati lilcawaam kaaladilati asharciya. Fataawaha culammada mujtahidiintu cawaamta marka loo eega iyo muqalidada sida adiladay u tahay, oo xitaa tafaariic badan bay yeelanaysaa, oo waxay yeelanaysaa sida daliilku haddii laba daliil uu yimaado sidee baad u kala rajaxaysaa, keebaad qaadanaysaa, laba daliil miyaad isku qaydaysaa? Yacni waxa wuxuu binisbati ilayhi waxaa ka soo baxaysa laba shiikh ma qallidan karaa mise mid keliya ku kaaftoomaya, oo sidii sideebuu u kala rajaxaya ilaa maa hunaalika. Walihaada ayaa wuxuu nasgaraynaya u leeyahy isaga xaggiisa waxaad itibaac u noqonaya oo u noqonaysaa mujtahidiinta aqwaashooda iyo fatwadoodu sida adilada sharciga oo kale. والدليل عليه أن وجود الأدلة بالنسبة للمقلدين وعدمها سواء إذ كانوا لا يستفيدون منها شيئا، فليس النظر في الأدلة والاستنباط من شأنهم. Wuxuu leeyahay, waa hadal aada u qiimo badan, wuxuu leeyahay daliilka arrinkaa u daliili waxa weeye adiladu joogitaanka ay joogto binisbati lilmuqalida iyo inaanay joogin agtooda waa mid siman. Sababtu waa maxay? Dee laa yastafiiduuna minha shay-an, falaysa annadaru fi aladilati walistinbaatu min sha'nihim. Inay eegaan oo u fiirsadaan oo fiqi ka dhalaaliyaan oo masalo ku dullisaan sha'nigoodaba ma aha.
Waa masale cajiiba. Walaa yajuusu dalika lahum albata buu leeyay, suuragalba iyagoo ma bannaanaba. Adigu ninkaa iska dabagal, culimmaduna ha kaa nabad gasho. Kaa qoorta waxa weeya ku hagaya, ila waad indhala'dahay, kaa ku hagaya iska dabagal, dad kalena ha kaa nabadgalaan. Markaasuu wuxuu yihi: waqad qaala Allahu tacaala fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wاlmuqalidu gayru caalim falaa yasixu lahu ila su'aalu ahli dikri wailayhim marjicuhu fi axkaami addiini cala alidlaaq. Waxaa laga yaabaa inuu nin soo boodo u yidhaahdo: maa lana walishaatibi, annagu waxaanu nahay ahlulitibaac, ahlulathar, atbaacu salaf, maa lana walishaatibi. Shaatibi labadiisa kitaab ictisaamka iyo muwaafaqaadka mukhaalafaad baaba laga soo saaray. Ayib, qaala sheikh Alalbani raximah llah: su'ila can macna qowli Shaatibi fi lmuwaafaqaat ina fatwa alcaalimi ila aakhirihi. Wuxuu yihi shiikhu: bilaa shak aquulu biqowli alimaam Shaatibi, nafs alqowl baan aniguna ku tegaya, oo adilada sharcigu isaga binisbati iley adilo sharciya waxaa u ah qowlkan ama fatwadan. Markaasuu sii wadayo, wuxuu yihi: laa shaka ana alcaamiya ida khaalafa fatwa almufti lahu duuna cudrin sharciyi muttabicun lihawaa awala, ثuma huwa mukhaalifun limuqtadaa qowli rabbina fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markaasuu sii wada wuxuu: fi hadihi alaaya jacalat almuslimiina min alcilmi qismayn: caalimun awjaba calayhi an yujiiba asaa'il, wagayra caalimin awjaba calayhi an yas'ala alcaalim. Waxaa laga yaabaa kelmadda caami, muqalid, dad badan inay yakrahuun, laakiin xaqiiqata amrihi annahu kadalik, annahu kadalik. Markii madaahibta laga yaacay waxaa soo baxay in maraatibtii dadku kale lahaayeen isku dhex daataan, oo ninkii kitaab fiqi ah ama Matnu Alghaaya wataqriib ama Yaaquut Nafiis ama akhrista ama cid isagu u akhriya inuu ismoodo inuu isagu mujtahidiintu, haddii laha mujtahid matida muqalid baa tahay, uu ka boodo. Nacam, qad yaqdab wayatahimuka biannaka faaraqta sunna, bal abcad min hada. Bacdu ahli lcilmi mucaasiriina waxay ii sheegeen oo in badan iyagu ku dadaali jiray ama ahaan jiray tayaarkan guud ee dee lagu soo koray ee ah in madaahibtana jaanib laga dhigo, wax gooniyo nooc kale oo wax kala wata, itibaacana jaanib laga dhigo, dadkii ku soo koray khibrad badanna u leh ayaa wuxuu igu yihi: bacda baxdin waxaan ogaaday isticmaarkii Faransiiska ee Shaam iyo haystay wuxuu aad u taageeri jiray in madaahibta lala dagaalamo, in madaahib, waayo haddii madaahibta lala dagaalamo fawda fi lfatwa soo baxaysa, nin kastaaba inuu mujtahid ismoodo, meeshuu doono uu ku dhufto, turaadkii ummaddana laga takhalluso. Taa waxaan kusoo khulaasaynaynaa qaacidadii ama daabidkii ahaa itibaaca iyo tamadhubku iyo aqwaasha ahimada iyo in dariiqooda loo fahmo wax iska hor imanayo laba shay oo kala duwan maayo, waa shay waaxid ah. Dab tacasubka iyo waxaasi waa shay thaani, waa khaariji, shayga maahiyadiisaa laga warramaya, waxaana waa taari atacasub iyo waxyaabaha la midka ah ama mutacasibada qaarkood waxa ay itlaaqaan. Hadalkan marka waxaynu ka soo cafwan, masalo kale muhimaa jirtay, taasaana ku khatimayaa. Waxaa kaloo muhima itibaacu ikhlaas buu u baahan yahay, waa qaacide muhima iyaduna. Itibaacu ikhlaas buu u baahan yahay. Qad tadun annaka tattabic wa fi lxaqiiqa annaka gayr muttabic, inamaa tattabicu hawaak. Marka wuxuu u baahan yahay tajarud fii talabi alxaq iyo shaygan in aad dalabto madaantiisana aad ka dalabto inuu yahay shaygii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Waayo dad badan waxaa laga yaabaa sida dacwaddaba marka la fidinayo, dad badan iyagoo isla dadka Ilaahay baad ugu yeedhaysaa, ay xaqiiqadu tahay inuu naftiisa ugu yeedhayo.
Walihaada Maxamed alimaam Maxamed sheekh alislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llah kitaabkiisa mutadaawalkee la daraaseeyey, kitaabu tawxiidka, masaa-isha uu sheegay ee uu kala soo dhex baxay qowl llahi caza wajal qul hadihi sabiilii adcuu ila allah, wuxuu yidhahdaa markuu taa ka warramayo waxaa laga qaadanaya aayadda altanbiihu cala alikhlaas, lianna kaiira min annaas low dacaa ila alxaq aw walow dacaa ila alxaq fahuwa yadcuu ila nafsihi. Isaguba ha sheeganayo, ha moodayo, amaba xaqba ha ku yeedho, shaygan uu sheegayaa ha noqdo qaala allahu iyo qaala rasuulu, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inuu naftiisa uu dadka ugu yeedhayo, isagu atbaac ku samaysanayo. Idan marka aynu leenahay itibaac ha la faafiyo, markaynu soo deliishanayno nusuusta kitaabka iyo sunnada itibaaca xahiga ku samaynaysa, markaynu soo qaadanayno aqwaasha salafka raximahum ullah min asaxaaba wataabiciin faman bacdahum ee faraha badan ee itibaac ay ku boorinayaan, itibaacaas waa inuu lilaahi noqdaa, waa inaadna naftaada ka bilowdaa, oo waa in marka xaqu kuu daahiro, masala ay kuu daahirto, waa inay daalladaada noqotaa. Min dalaa'il alcilm alrujuucu ila alxaq. Marka itibaacu wuxuu keensanayaa inaadan meel isku xidhin ee aada noqoto qof xor ah oo aan cidi addoonsanaynin. Waa in aada xor noqotaa oo baynaka wa bayna rabbika wax idiin dhexeeyaa aanay jirin, cid aad ka baqaysaana aanay jirin. Waxaan kusoo gunaanadayaa sidaan hadalkayga horeba ku bilaabay, mawduucani waa mawduuc taf dheer, isla markaana aanay suuragal ahayn majlis iyo laba majlis iyo saddex majlistoonna in lagu soo afmeero, sababtoo ah qodobadan aynu tilmaamnay qodob kastaaba wuxuu u baahan yahay in lasii gudagalo. Waxaan markaa kusoo gunaanadayaa oo naftayda aan kaga bilaabaya, cid kastoo codkaygu gaadhayana aan gaadhsiinaya, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanno awalan, haaniyan in aynu cilmiga ixtiraamno, cilmiga inaynu ixtiraamno, cilmigu inuu noqdo qaa'id, inuu noqdo. Adduunyadan cumrigeeda uu qof kastaaba joogaya waa waqti iska kooban. Waxa aada isugu sheekaynaysa ee xaqiiqada ka fogin waxba kuuma tarayaan hadhow. Marka in aynu intaynu Ilaahay ka baqanno, cilmigana aynu ixtiraamno, ahlulcilmiga calaa wajhi lkhusuus iyo tulaabulcilmigan raximka keliya ka dhaxeeya markay cilmi joogto ama dacwaday joogto waa masaa-isha cilmiga wey. Marka masaa-isha cilmiga ahi inay noqoto ta la ysugu nasteexaynayo, inay noqoto ta la wada mubaaxathaynayo, inay noqoto ta majlis waaxida la ysugu imanayo, ee aanay noqon hadal qof saacad ama 2 saacadood uu ku hadlay kelmad inta la ikhtisaalo, kelmadda waxa weeye ashbaahulcawaamka loo dhiibo oo la yidhaahdo ku celceliya inta, ee ay noqoto in mas'alada ama qofku wuxuu ku hadlay inta la dhuuxo wixii cilmiya ee kaa qarsoonna lagu intifaaco, wixii kalena mubaaxathaat cilmi ah waxa weeyaan laysugu yimaado. Taasi markaa waxay jaraysaa, ay meesha ka saaraysaa qofka isagu aqoon iyo cilmi leh, masaa-ishana fahmi karaya, iyo qofka ku celcelinaya in loo dhiibay. Oo culammada iyada qaarkood sida Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa wuxuu odhan jiray, dadka qaarkood baa waxay ku shaqeeyeen farakuweys yaroo mucayana, lambaro yaroo mucayano, haddii jawaalaadka ama moobiladan la isticmaalo, haddii meel aan birtani ka taagnayn uu la tago, irsaalkii baa ka tegaya qofkii. Markaa dee wuxuu dhagax buu sitaayo, wax allaale wuxuu u tarayaa ma jiro. Waxaa la mida markaa qofka isaga inta wax yar loo dhiibay, dhowr kelmadood la xifdisiiyey, looga dhigay cilmi, kadibna waxa weeyaan wixii kale oo dhanna laga soo xidhay, mubaaxahaadkii cilmiga laga soo xidhay, majliskaa ha tegin, waxa laga yaabo aakhiriya adduun inuu ku badbaadi lahaa oo uu jannada Ilaahay ku geli lahaa in aqlaal lagaga xidho. Marka aqlaashaana iyo qufulladaana in Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii quful ku xidhan yahay qufulkaa ka jabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii qufulan, kaa'inan man kaan, sagiiran aw kabiiran, shaykhan aw taaliban, Ilaahay waxa weeyaan in aqlaasha uu ka jabiyo oo ay noqdaan cabiid lilaah, laa cabiid licabiid illaahi caza wajal. Akhtimu bihada: fama kana min sawaabin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin faminii wamin ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.